Bal hadda Axmedow, gabayga u dambeeyaan kaa codsanayna waxa weeyaan gabayga aad u bixisay Qaaruun. Bal hadda isagana xilligii uu soo baxay iyo wixii uu ahaa inoo sheeg.
Bismi illah, alxamdu lilah. Gabaygan Qaaruun, Qaaruun horta waa dee ninkan Qur-aanka ku jira ee maalqabeenka ahaa weeyaane, qisaska Qur-aanku ay ka waramaan. Isaga iyo maalkiisiiba le dhulkaa lala gooyey. Laakiin halkan waxaan uga jeednaa ninkan dunida yidhi adduunyada anigaa u baarqaba, marmarka qaarkoodna ilaahnimaabu sheegtaaye. Markuu leeyahay adduunku wax weeyaan dhammaantii inay aniga iga amar qaataan iyo wax aniga iga qarsoomi karaa ma jiraan, dhulka hoostiisa waxa ku jiraan arkaa ya. Marka gabaygan horta xilli hore u ahaa, sanadkii ma xasuusto, laakiin kolley uun inuu dhowr inuu 90 ku dhowaadkii meelaha dhowr iyo sagaashankii inuu ahaa baan jecelahay. Waa markii Ciraaqna cunaqabatayntu ay saaraan jirtay, laakiin waxaa sababay qarnigii 20aad aynu soo dhaafnay laba quwadood oo weyn baa adduunyada ka jira oo gaalaha. Dabeetana duwalkan yaryaree daciifka ee tamarta yari labadaa quwadoodee waaweyn bay ku kala hoos jiri jireen. Dabeetana inuu nin keliya adduunyada ku durduriyo may suuragelinoo, dee kaasaad kaga gabanaysay, islaamba gaalkiisa ha iska ahaadee lagaga gabanayay. Dabeetana markii quwaddii Itixaada Soofiyada ay meesha ka baxday, waxaa soo baxday isagaba, inkastoo dee Ilaahay dad islaamaho fara badan oo dusha kaga fadhiyay ay ka xoroobeen, fursad heleen, haddana waxaa soo baxday Warsaw oo nin Maraykan la yidhaha hogaaminayo shaydaani. NATO, Warsaw waa tii kale galbeedka, tii jabtay bariga eh. Nin nimankaas ninkaasoo qaylinaya dunidu soo baxay. Dabeetana duwalkii yaryaraa ee masaakiinta ahaa ayuu dunidu wuxuu doonay caalamka o dhan isaga ka amar qaataan, uu booliska adduunka noqdo, melik alcaalam. Dabeetana dowladihii yaraa ee masaakiinta ahaa ee ninkii odaygaa ku hoos jiray wixii hore amarkiisu qaadan dhegtu ku wada dhuftay, Ciraaq ku dhufo, balaayo kale ku dhufo, uu ku wada durduriyey. Mid walba waa kii dee ma garanaysaa, mid walba risqaan kaa goynaya iyo mid walba ku tunta iyo mid walba sibuu la macaamilay. Dabeetana meeshii waxaa ka soo baxday dee inagoo qeybka maynu ogeyne in labadan gaale mar haddaanay quwad islaamaho maanta jirta aanay jirin, dee labadan gaale qudhoodu inay maslaxadu ku jirtayoo dee mid aad ufays ka dhiganaysay kala baqi iyo kala baqayin adiga kumay danaynaynin. Markaa Qadaafina, Qadaafkii shaydaanka ahaa kii socday kaana markaa waa kii odhan jiray xilligaas diyaarad beriga qarxiyayoo mag baan ka doonayaa, waa kii baada dee ka qaadaya cunaqabataynta, waa kaa isagana markaa saari jiray, waxaan jabi jiray xilligaasi markaa ku beegnaa gabaygani. Markaa meeshii la odhan jiray UN-ta ee Jimciyad Qurumood weeyaan ayaa waxay noqotay xafiis Maraykan iska leeyahay oo cidduu doono uu ku cunaqabateeyo, cidduu doono uu kaga duulo, cidduu doono wax walba ka ansixisto. Markii dee ninkii odayga ahaa ee kale qabqablaha uu meesha ka baxay. Waay gabaygana saasuu ahaa, mana dheero, waa gabay yaro kooban waayahay. Qormuu gabaygu kala leeyihiyo khayra loo dhigoy, maqumana Qur'aankiyo sunna inuu khilaafayo, maqumana Qur'aankiyo sunna inuu khilaafayo, qabiil lagu macay xaqa lagu quweyaay. Qormuu gabaygu kala leeyihiyo khayra loo dhigoy, maqumana Qur'aankiyo sunna inuu khilaafayo, qabiil lagu macay xaqa lagu quweyaay, qabiil lagu macay xaqa lagu quweeyay, qadoo lagu gumoobiyo rag baa qaad ku daydayay, mar hadduu hunguri ka qabsado qiimihii dhimaye, qamaamuurta maansada qashaa uma qushuucaani. Qamaamuurta maansadan qashaa uma qushuucani, qorigaaga oo madhan dagaalooma qorluloy, markaad sahanka qadaa dhigtee qaladku ku muuqdo, qunyar waxaa la qeexa halkay qodaxdu tallaay.
Qunyaro waxaa la qeexaa halkay qodaxdu taallay. Qarnigii hore tegey haddaan qodobka maansudo, quwada adduunyada ka jiray loogu jiray qaadhe. Quruumaha yaryare waa kuwii qaybsanaan jiray, wuxuu qaar boqol ugu xidhnaa qolada waaweyne. Wuxuu qaar boqol ugu xidhnaa qolada waaweyne. Dagaalkii qaboobaa intii laysu qodhinayey, inay labadu kala qoofayeen qaybkama ogeyni. Qarba buuso badan baa yimi oo naga qarsoonaaye. Qarba buuso badan baa yimi oo naga qarsoonaye. Qalladii ku dhacay shuucigii iyo qaranjabkii gaadhay, waxuu qooqay qoladii galbeed qaabka waa lidaye. Qoqobee ka dhace ruushintuu qaytay waa hore. Qoqobee ka dhace ruushintuu qaytay waa hore. Qasabay ku maamulahayaan qaaradii bariye. Adiguba qiyaasoo ciddaan qaadan amarkooda, qaraar waxay ku gaadheen inaan quri ka noolaane. Qaraar waxay ku gaadheen inaan quri ka noolaane. Gantaalahan qamaamee suntiyo qayaya baaruudda, haddii aanay qumbuladaa ka biqin qabarka duulaya, qudhisaaba laga yaabayaa inay ku quustaane. Qudhisaaba laga yaabayaa inay ku quustaane. Qashinkamaa duwana woorsadii qarada weynayde, qandiyada ku riday dowladii ugu qadhaadhaye. Qabribaa ku dumay kubayo qaar kaloo badan. Qabribaa ku dumay kubayo qaar kaloo badani. Qabribaa ku dumay kubayo qaar kaloo badani. Qabribaa ku dumay kubayo qaar kaloo badani. Markuu qamar sanaaciga dhigtiyo qalabka duulaya, markuu qamar sanaaciga dhigtiyo qalabka meraya, qabanqaabadii hore wuxuu qaadu odhan waayey. Qarqarsiga sidii loogu xidhay qaash ma soo rogan. Qarqarsiga sidii loogu xidhay qaash ma soo rogane. Inkastuu mid qaafila yahay oon qaxarka weynaanin, qalad iyo qumaatiba hadduu qaanti bixin waayo, maantana qadaafay rabaan inay qardoofaan. Maantana qadaafay rabaan inay qardoofaan. Qaramadan midoobee khalqiga lagu qiyaameeyo, qol Maraykaniyo waa xafiis lagu qudhaadhayo, hadbaa qaranka lagu duulayaa lagu qorsheeyaay. Hadbaa qaranka lagu duulayaa lagu qorsheeyayo. Muslimiintu qowl kuma laho ma aha qaangaadhe. Qamamuurta gaaladu markay nagu qalaadayso, kolbaa waxaa markhaati u qabsadaa awrka qoodhaahe. Kolbaa waxaa markhaati u qabsadaa awrka qoodhaahe. Qodobadan gumaysigu qoraayee quruxda loo yeelay, qarbiyo yuhuud kuma xukumo odayga Qaaruune. Waxaa lagu qisaasaa miskiin diiday quursiga. Waan quursiga miskiin diidayaa lagu qisaasaye. Haddaanse carab khilaaf lagu sallidin lama qabaanteeni. Qasaa iyo afqanoo madfaca lagu qasalayo, qosol buu u dhacay Buush markay qarashkii dhiibeene.
Qosol buu dhacay Buush markay qarashkii dhibine, maqandariyo kayrkii nimaan quriska riixayni. Haddii aanu Allaha qaadirkii qabanin shaydaanka, qayladan Ciraaq waxaa ku xigi qaybihii hadhay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Jazaakum Allahu khayra. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Axmed Colaad Qorane. Runtii horey baynu soo sheegnay in gabaygu waxa xilligaa jira uu taariikheeyo, weliba taariikhda ugu weyn oo Soomaalidu ay maaragtay ay ku qoraan. Gabaygan wuxuu taariikheynayey intaa oo dhan, taarikh weyn wuxuu ka hadlayay. Ruushku markii uu jabay, Axmedow, sidaa aad sheegtayba waa la rifo, waxa la wixii isaga uu ahaa maaragtay hareerihiisi iyo wixii oo dhan ayaa la liqay, qaarna qabri baa lagu dumiyey sida aad sheegtay. Iminka markii isaga dhuunta loo galay Ukraine loogu yimid ayuu baraarugay. Marka waa saasay u soconaysaa, waa sida aad sheegtay weeyaan. Aad iyo aadna waad umahadsan tahay. Bal hadda gabayga innagaa wada maqlaynay. Bushna xilliga 2011-kii mar buu hadlo, wuxuu yidhi: "Dadku waa mid anigi raacay iyo mid idiid, kaga soo horjeeda cagtaan marinaya." Caddaan buu saa u yidhaah. Taas waa waxaa taariikhda soo martay wey. Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiin. Waxaynu joognaa xilligii aynu soo gebagabeynaynay barnaamijkeennan ama kulankeennan suugaaneed oo caawa ahaa kii labaad. Insha Allah xilliga kale oo aynu ku kulmi doono, haddii wadku inoo saamaxo, ayaynu qaar kale qaban doonaa. Iminkase halkaas ayaanu kusoo xidhaynaa. Axmed Colaad Qorane iyo Alxuseyni, aad iyo aad bay u mahadsantihiin, iyo akhyaarta kale ay nagala soo qayb gashay, iyaguna ra'yigooda caawa ku darsaday. Waxaanu kusoo xidhaynaa oo aan leenahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.